Wararka laga helayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in maanta ay ka dhacday shaqaaqo u dhexeysay ciidamo ka tirsan NISA iyo shaqaalaha waaxda hay'adda socdaalka. Shaqaaqadan oo sababtay gacan ka hadal ayaa lagu soo waramayaa in ay sidoo kale dhalisay muddo kooban ay hakada gasho shaqada garoonka Aadan Cadde. Sidoo kale waxaa gacan ka hadal kaas ka dhashay xaalad halis ah, waxaana dhaawacyo fudud ay soo gaareen qaar ka mid ah shaqaalaha, halka ay burbureen agabyo yaalay xafiisyada lagu dhex dagaalamay ee gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Xiisadan ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhalatay kadib markii shaqaalaha garoonka iyo ciidanka NISA ay iska qabteen dad ajaanib ah oo NISA u socday, kuwaas oo loo diiday in ay gudaha u soo galaan dalka iyadoo aan la hubin waxa ay yihiin iyo ujeedka socdaalkooda. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in goobta ay shaqaaqadu ka dhacday uu goor dambe tegay ee taliyaha hay'adda socdaalka jinsiyadaha Maxamed Aadan Koofi oo xaliyey arrintaasi, waxaana si caadi ah kusoo laabtay dhaqdhaqaaqa garoonka Aadan Cadde. Arrintan ayaa sababtay walaac xoog leh oo soo wajahay shaqaalaha kala duwan ee garoonka, dadka kale ee safraya ama kasoo degaya garoonka Muqdisho. Mustaf Maxamuud Xasan, Mustafa Faransa, Soyal TV, Muqdisho.